Aan u dhimanno, xoreyno dadkanagana aan noolayno. Muddo badan tuuladan way baabaasanayd oo way rafaasanayd, laakiin waxaan idiin rajaynaynaa idinkuna niyadda ku dhisan doontaan maanta wixii laga bilaabo ka dambeeya dad Soomaaliyeed oo qumana nadiif inaad noqotaan ood waxyaalaha kaleeto ee khayaaliga iyo magaranaysaa iska dhaaftaan. Dhammaantiin walaalaha tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, fikirka kaleeto oo idin geli kara ma jiraan. Ciidamadiina inaad soo dhoweysaan, Soomaalinimadana inaad xoojisaan oo dad magaranaysaa ay nadiif aad noqotaan, mar walbana aad diyaar u noqotaan waddankiina saad u dhisan lahaydeen. Annaku ciidamada haddaan nahay kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa naga go'an inaan waddankan u dhimanno, aan xoreyno, dadkanagana aan wax u qabanno. Ciyaar ciyaar maana usoo qaadanin qoryaha iyo qalabkan aan sidano inaan waddankanaga aan xoreyno oo magaranaysaa nabadda lagu noolaado, adduunka aan la tartanaan ku talagalayna. Waddankan argagixiso iskama laha, dad shakhsiyaada gooniya iskama laha, dhammaanteen buu inaga dhexeeyaa, Soomaalinima inaga wada dhexeeyaa. Soomaalinimadaasaan rabaa inaan magaranaysaa aan ku wada shaqaysano, idinkana aad ka baxdaan dhibaatadan iyo waxaan tuulada iskuul loo dhiso, carruurta wax la baro, odayaashu masaajiddo iyo goobo ay ku cibaadaystaan oo fiican oo ay ku nastaan loo dhiso. Waa dad waaweyn oo waayeela, mar walba inay magaranaysaa la dhibaateeyo ama ayaga naftooda wax loo yeelo oma qalmaan. Hadduu Ilaah yidhahdo, hadda amnigii iyo security baa la sugay. Waxaa idigu soo xigi doona in goobihii kaleete ee caafimaadkii, iskuulladii, waxbarashadii, sida cuntooyinkii waxaad u baahantihiin oo kaleete in dawladda idin soo gaadho noocyada kala duwan. Idinkana waxaa laga rabaa inaad noqotaan dad quman oo wadani ah oo dalkooda u dhiman kara. Kulle waad dhimanaysaa, naftaada ma noolaanaysid. Mar walba naftaada waad dhimanaysaa, si walba haddaad isu reebto adiga ma noolaanaysid. Inaadan marka ogolaanin in carruurtaada iyo dalkaaga iyo deegaankaaga in uu nin la khalday oo waxba kala ogeyn oo wuxuu dilaya iyo wuxuu daynaya aan kala garanaynin meena gurigaa hortiisa intuu dhigo inaad yeeshaa ogolaanin. Meenadaas ilmahaagaa ku dhimanaya, adigaa ku dhimanaya, dad Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, ummadda dhan baa ku dhimanaysa. Xaaladda deegaankiina waxaa la rabaa inaad ka warqabtaan oo qof walba gurigiisa iyo deegaanku ku nool yahay iyo meeshuu joogo dhaqdhaqaaqa inuu la socon karo. Cadow haddaad aragtaan inaad la soo xidhiidhaan guddoomiyihiinna iyo ma garanaysaa dadka markaa ammaan ka shaqaynaya oo meeshaas waxaasaan ku aragnay, halkaas waxaasaa ku jira, waxaa laga qabto, laga soo saaro cadow intuu nagu dhibaatayn lahaa. Haddii laakiin aad noqotaan aniga maxaa iga galay, indhahan waxba ma arko, dhagahan waxba ma arko, waan iska foorsanaya, si haddaan ka aamuso berita anaa lay qabsanaya, adoo indhaha iyo dhagahaba isku haysta bay kugu qarxaysaa, minaday ku dilaysaa marka dambana. Arrinta noocaasa inaad iska daysaa. Hadda magaalada dhan hadda ma intanaa degan, inta basa ma degana. Dad badan baa ku nool tuulada saan aaminsanahay oo jooga oo ku nool. Dadkii inta bisa ka soo dhimaya macquul maa. Inta maqanna idinkaa gaarsiinaya waddanka, idinkaa iskale. Waxaa la rabaa inaad iska dhaaftaan, ma garanaysaa, jilaaca iyo wadaneed xumada oo dalkiinna iyo dalkiinna aad u shaqaysaan, carruurtiinna soo koraysa yararka mustaqbalkooda aad hagaajisaan. Ammaanka waan ku wada dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Annaguna waxaan isku daynaa in, ma garanaysaa, aan mar walba idin garab taagnaano oon idin caawino haddii ay, ma garanaysaa, ay waxqabad noqoto ammaan iyo mid kaleetaba. Run ahaantii dad aad u wanaagsan baa tihiin oo shacaba idinka hoose. Dadka shacabka kolba dawladdii dadka maamulo unbaa siday macnaha ay noqdaan bay noqonayaan. Indhihiina hadda haddaad kusoo aragtaan sida waddamadii hadda la xoreeyey, sida Buuliguduud oo kaleete, Yoontey oo kaleete, sida dadka isu bedeleen noloshooda ka dareemi kartaan. Nimankan run ahaantii noloshiinna iyo, ma garanaysaa, in idinku noolaataan ood idinku wax noqotaan dad ku faraxsan maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka noloshiina ku faraxsan inaad noolaataan, wax noqotaan raba inaad la shaqaysaan ood naftiinna idinku aad kala shaqaysaan ood mar walba taa diyaar u ahaataan. Intaasna hadalkayga kusoo gaabinaya, raalli baad ahaanaysaan fadhiga badan iyo, ma garanaysaa, waxoogaa inta shalaytii iyo daraad maalmahan shaqadu intay socoto xoogaa waxaa iska dhici karta in la soo waxeeyo. Hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya, dadka inta iga maqana gaarsiiya.